Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah. Maanta waxaan joognaa tuulo la yidhaaho Jinlaaqo oo u dhow, ma aragtay, magaalada Madogashe, 25 kilomitir u jirto. Arrinta nagu qasabtay, ma aragtay, inaan meeshan soo boqonana waxaa weeyaan qoyskan aan hadda la joogno oo caruurtooda iyo, ma aragtay, labadii waalid iyo odayaashii tuulada aan isla joogno, oon maqalnay, ma aragtay, dhibaatadooda uu soo geliyay walaalkeenna Maxamed Baaruud, oo cabashadooda, ma aragtay, muslimiinta loo soo bandhigay, baan jeclaysanay inaan ka qayb qaadanno oo marka, ma aragtay, aan ciddii maanta aan soo ziyaaranno arrintii si dad badan oo walaalaha ka mid ah oo na soo waceen aan ugu xaqiijinno. Annagana, ma aragtay, maadaama ciddii la yidhi carruurtii way baahan yihiin oo dab looma shido, oo raashiin baan, ma aragtay, aan soo qaadnay. Dad walaalaha ka mid ayaa sadaqaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaas ha ka aqbalo. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahaddaas Ilaahay aan u celina kadib, waxaan mahad u celinaynaa ninka walaalaheena ka mid ah, Maxamed Baaruud, oo arrintan muslimiinta uu soo bandhigay oo na tusay, ma aragtay, dhibaatada jirto, oo maanta waxaa weye, ma aragtay, laga rajaynaya muslimiinta inay ciddan, ma aragtay, usoo gurmadaan oo guri loo dhiso, oo ilmahaas la yidhi gaajo daraaddeed bay carrada u cunayiin, inay, ma aragtay, gaajadaas laga bixiyo oo garab loo noqdo oo raashiin loo raadiyo oo garab loo noqdo, caafimaad loo raadiyo. Carruurtan kulli way xanuunsan yihiin, isbitaal loo raadiyo. Marka dad badan oo na soo waceen oo walaalaha ka mid ah oo arrintan, ma aragtay, na soo weydiiyeen, waxaan, ma aragtay, u xaqiijinaynaa arrintii inay, ma aragtay, run tahay oo, ma aragtay, la ogyahay oo dhib ka jirin, ma aragtay, ayaan, ma aragtay, aan u xaqiijinaynaa. Waxaa leenahay nin kasta walaalaha ka mid ah oo arrintaas ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato ayaan ku boorinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu xadiis saxiix, ma aragtay, noogu sheegay: "Wahal turzaquuna ilaa biducafaa'ikum, wahal tunsaruuna, ma aragtay, ilaa biducafaa'ikum." Yacni waxaa uu nigula gargaarayaa inaad, ma aragtay, u gargaartaan ood garab qabataan dadka, ma aragtay, ducafada ah oo waxba aan haysanin. In garab loo noqdo ayaa, ma aragtay, muslimiinta ayaa lagu gargaarayaa. Marka waxaan ku boorinaynaa dadka walaalaha ah, siduuba horaan walaalkeena uu soo baahiyay arrintan, ciddan in la garab joogsado oo wax lala qabto oo, ma aragte, dhibaatadaas haysato lagala qayb qaato oo ilmahaas caafimaad loo raadiyo oo ciddan guri loo dhiso oo biilkoodii iyo noloshoodii loo raadiyo. Intaas waan, ma aragte, ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaa ila socdaa oo, ma aragte, Sheekh Xasan Khaliif ayaa ila socdaa, asagana, ma aragte, inuu wax ku daro, ma aragte, ayaan ka codsanaya.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hadalka iga horeeya Doctor Tabane uu sheegay baan ayidayaa. Waxaan la joognaa reerkan, waad aragtaan, waa maragmadoon sida ay u yaalaan caruurtan. Wiilka yarka ah 17 sano ayuu jiraa baa layidhi. Wax aan hadda kasii sheeg sheegi male, leanna Maxamed Baaruud baa faahfaahiyey. Tuuladan hadda aan joognana waxaa la yidhaahdaa Jallaanqo, Madoogaasha ayay u dhowdahay, laamigay ku dhex taallaa. Reerkan xoolihii way kasoo dhammaadeen. Waad aragtaan meesha ay degan yihiin, guriga ay degan yihiin aqal horri weeyaan. Xoolo u deganna ma laha, waxay ku nool yihiin ma laha. Qof kasta oo muslim ahoo ka danqanaya, waxaan rabnaa caruurtana isbitaal bay u baahan yihiin, reerkana nolol bay u baahan yihiin. Wax alla waxay ku garab qaban karaan iyo waxay samayn karaan inay sameeyaan oo reerka noloshooda laga soo qayb qaato. Xaqiiqo jirta weeyaan, waa arrin aan soo xaqiijinay. Annaga saakan Gaaris ka soo baxnay, arrintan darteed baan u imaanay halkan. Arrintanna inay confirm tahay oo xaqiiqo tahay baan idin sheegaynaa. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran, hawsha ha laga soo qayb qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Walaalayaal, alxamdulilaah, meeshan aan ku dhibaataysnaanahay, ilmaha cuyaamaha oo xanuunsan baan meeshan la joognaa. Wiilkan hadda aan dhabta ku haya waa 17 jir, mana istaagahayo, mana hadlahayo. Wixii aan lahayna xoolahena way naga dhammaadeen. Alxamdulilaah, wariyaha Maxamed Baaruud baa in qadka geliyey oo na baafiyey oo muslimiinta noo bandhigay.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Muslimiinta wayna soo gargaareen. Dhaar horan raashin baa naloo keenay, haddana wadaadaana soo gaareen oo raashin noo keeneen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Muslimiinta hadda qalabqaad iyo waxay ku jiraan ololo hadda annaga nalagu soo gargaarhayo. Way mahadsan yihiin muslimiinta, walaalayaal. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale, walaalayaal. Intaasaan dhibaato sheeganayna. Carruurtan way naga curyaamasan yihiin. Guri baan u baahannahay, in nala kaalmeeyaan u baahannahay, in naloo gargaaraan u baahannahay. Ilaahay baa baahidii maralka bixin karaa. Waxan waa mucjiso nagu dhacday. Haddii maal badan la isiiyana ilmaha iskama is istaagahayaan, Ilaahay oon istaajinin. Alxamdulilaah, Ilaahay baa u sheeganaa. Ilaahay baa xanuunkii bixin karaa. Haddii maal badan lagu siiyo iyo haddii lagu soo gurmado, ilmihii laguma caafin karo. Ilaahay baan caafimaad u baryan. Ilaahay inaad ii baridaan baan rabaa. Ilaahay ii barya. Ilaahay muslimiinta Ilaahay inay ii baryaan baan rabaa. Ilaahay ii baryaan. Waxaan mucjiso weeye, waan ku samraynaa. Ilaahay qaadirkaa waa naga bixin karaa. Markan waxaa weeyo waxoogaaga bini aadanka wuu un dadaalayaa, gargaar iyo wax buuna siin karaa, ma ilmihii nooma caafin karo. Markan walaalayaal, intaasaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.